Isla wararkii Somaliland ku guda jirnaayee, xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu maanta dhaliilay qaabkii ay u dhacday doorashada duqa magaalada Berbera. Warkan waxaa eegaya waryahayga Faysal Fifa.
Magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil waxaa maanta si rasmiya loogu doortay maayirka cusub ee magaaladaasi hogaamin doona 5ta sane ee soo socda iyo ku-xigeenkiisa oo loo kala doortay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqii hore ee magaaladaas oo ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba waxaa garabkayga bada xilligan fadhiya Maxamed Faarax oo ah xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ah xubnaha guddiga ah ee isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland. Bal haddaba arrintan kasoo korodhay Berbera maxaa iska kiin bedelay mowqifkiini iyo musharaxiini ay wadateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku mahad celinayaa Faysal iyo TV-gaba. Run ahaantii waxba iskama kaga bedelin. Berbera waxaa ka dhacay culays weyn runtii. Berbera waxaa la duldhigay ciidan, waxaad moodeysay xero jabhadeed. Waxaa runtii ceeb ah Kulmiye markii lagaga guulaystay doorashada ee uu arkay inuu fara maran dalka ka taagan yahay, ceebtii ugu weyneyna oo maanta qaaday oo aan ugu hambalyaynayno shacabka Somaliland ee ahaa isbedel doonka. Waxaa lagu yaqaanaa dowladaha Afrikaanka ah markuu xukunkoodu janjeersado ee bulshadu ka jeesato inuu ciidan micinsado. Tii caadada u ahayd weeyaan, ciidan buu miciinsaday, magaaladii ciidan buu ka buuxiyey. Hoolka laisku dooranayay may fadhiyin garabkii kale ee xisbiyada mucaaridka ah. Wasiirkii arrimaha gudaha dhex fadhiyey, meel ay soo maraanba may jirin, waddo walba ciidan baa taagnaa. Culayskaa badana ka jira darteed ay taasi u dhacday. Waxse isbahaysiga iyo xisbiyada mucaaridka hankoodii inay dalka wada qabsadaan dib u dhigaysa ma aha taasi. Waa lix gobol iyo Gebile weeyaan, lixda toddobada eedihii, lixdii kaleba way noo harsan yihiin, xabaddaas way qaateen, inta kaleba waa la sugu imanaya, waad arki doontaa. Xisbiyada mucaaridka guusha ay gaadheen way sugayaan, shacabkooduna filashadii ka filayeen way dhammaystiri doonaan. Waxaan soo halkan aan uga sheegaynaa xisbigii Kulmiye taladiisi way dhammaatay, shacabkii way barteen, xisbigii Kulmiye uu sii jeesaday. Waa rafadkii rafanaysay ciidamo magaalada lagu gurayo. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo shacabku si saxay u codeeyeen oo si nadiifay u codeen oo ciddii doonayeen bay soo saareen, ciidan muu jirin. Maanta oo ay isdooranayaan golihii deegaanku oy fadhiisanayaan hoolkoodii, sabab magaalooyinka ciidanka intaa le loogu guri karaa ceeb bay ummadda ku tahay, doorashadeedana ceeb bay ku tahay.
Xogaye, ciidanku may codaynayn ee waxaa codaynaya waxay mudanayaashii lasoo doortay xubnaha ahaa. Haddii baan ciidan codaynayn oo doorashadu ay u gaar ahayd xildhibaanada, oo weliba ay nagu maqaalatayn xubnaha qaarkood oo xisbiyadiina mucaaradka kasoo baxayn xagga kale ay ahaayeen xisbiga talada haye Kulmiye, oo doorashada dhacday laftarkeeda aanay xisbiyadii mucaaradka tartanka ka qaybgelin oo labada xubnood ee ku tartamayay maayirnimaduba ahaayeen xisbiga Kulmiye, miyaan la odhan karin dhankiina ayay hoos u dhac ka jiraa?
Wallaahi niow, dee annaga hoos dhac xaggayga ma jiro oo anagu tartan baan golo, tartankiina waan kusoo baxnay. Somaliland oo dhan ka dheerisatayna Kulmiye ka badinay. Berberana culays baa la saaray, sidaan horeba kugu sheegay. Culayskaa la saaray noocyo badan buu noqon doonaa karaa, dhaqaaluu noqon karaa, culays kaloo wuxuu noqon karaa in dadka la hatigo, waxyaabo badan baa jiri doona. Laakiin annaga waxaanu dayacnay marnaba ma jirto. Guusheeduna runtii wax isqarinaya ma aha, beriya maantaba way socotaa baasheedaas, waana la arki doonaa inta kala hadhay.